Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka maanta warbaahinta Ogaal. Qodobadan daawadayaal aanu kusoo qaadanayno waxaa wararkeena maanta ka mid noqon doona hogaamiyaha kooxda TPLF oo hanjabaadyo culus oo usoo diraya dowladda federaalk ee dalkaasi ee Etoobiya. Dhanka kalena, afhayeenka kooxdaasi ee TPLF isagana waxa uu sheegay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay duqeymo ku waxyeeleeyeen dad rayda xilli dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Etoobiya uu aada uga sii darayo maalmihii lasoo dhaafay. Wararkaasi warar kala duwan ayaanu kusoo qaadanaynaa. Guddiga doorashada Soomaaliyana waxay sidoo kale iyagana ka hadleen hakinta lagu sameeyey doorashada golaha shacabka, iyadoo ka soconaysa guud ahaanba maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaare Roblana maanta waxa uu furay kulan lagu tababarayo geedi socod lagu taabagelinaya dheh geedi socodka dowladnimada xilliga kala guurka. Qodobadaas weliba kuwo kale ayaanu daawadayaal kusoo qaadanaynaa warkeena maanta warbaahinta Ogaal. Aanu ku bilownay, hogaamiyaha kooxdaasi ee TPLF-ta Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in halgankooda ay sii wadayaan ilaa iyo afka ciidda u daraan buu yiri. Waxa uu sheegay cadowga ku qabsaday wadahadalka nabadeed. Telefishinka Tigreega oo afka fallaagada TPLF-ta ku hadlayaa baahiyey waraysi ay la yeesheen hogaamiyahan, isagoona ka hadlayay dhinacyo badan. Hogaamiyaha waxa uu sheegay in ciidamada fallaagada inay dowladda cadowga uu ku tilmaamay ay iska caabin doonaan, ayna gulo wax koola ka soo hooyin doonaan dagaalada ka soconaya gudaha Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay dhanka kale sheegtay in maleeshiyaadka ka tirsan kooxdaasi TPLF-ta OLA iyo BPLF oo damcay inay xadka Suudaan ka tallaabaan ay ciidamadooda qalabka sida ka hortageen. Taliyaha booliiska deegaankaasi ayaana waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada jabhadaha ay si wada jir ah uga hortagayaan ciidamada federaalka oo kaashanaya kuwa deegaankaasi. Dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya oo bilowday 13 bilood ka hor ayaa weli u muuqda mid uu kasii darayo oo keliya. 2da bilood ee ugu dambeysay, fallaagada TPLF-ta guulo tiro badan ayay dagaalka ka sooyeen, iyagoona dhul badan ka qabsaday ciidamada federaalka Etoobiya. Balse labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, ciidamada Etoobiya oo hogaaminaya Abiy Axmed ayaa la wareegay deegaano badan oo ka tirsan guud ahaanba dalkaasi ee Etoobiya. Dhanka kalena, kooxda afhayeenkeeda waxa uu isagana qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay ku sheegay in diyaaradahan duuriyaha lahayn ee Etoobiya ay xalay duqeymo ka geysteen buu yiri magaalada Maale. Afhayeenkan ayaana sheegay in duqeymaha ay geysteen diyaaradahan aan duuriyaha lahayn ay dad rayda ku waxyeeleeyeen oo waxyaabo badan ay kasoo gaarto. Wuxuu intaasi ku daray in duqeynta diyaaradaha dronka ay inay iyagu caadi u tahay, daqiiqado ka horna lafteeda ay ka hor yaabayeen buu yiri. Dowladda Etoobiya ayaa dhanka kala sheegtay in maleeshiyaadka TPLF iyo kuwa damcay inay xadka Suudaan ka tallaabaan islamarkaasna ay qabateen. Wararkaas waa dhanka Etoobiya. Daawadaal, dhanka Soomaaliyana guddiga doorashada waxa ay sheegeen ama ay sheegeen in wax laga xumaaday ay tahay in la hakiyo doorashada golaha shacabka ee ka soconaya guud ahaanba deegaanada Soomaaliya. Guddigan ayaa yiri maaha wax suurtagala in la hakiyo doorashada golaha shacabka xilli ay soo baxiyeen cabashooyin badan oo ku aadan kuraasta ilaa hadda la doortay guud ahaanba. Guddigan fiyaad guddoomiyahooda Maxamed Xasan Cir ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintan suurtagal inaysan ahayn, waxa uuna yiri in la saxo qaladka cabashada laga keena ayay ahayd, balse ma ahayn in la hakiyo guud ahaanba doorashada. Maxamed Cir, guddoomiyaha guddiga doorashada, ayaa waxa uu sidoo kale ku taliyey in la isku dhex wadi karo sixidda cabashooyinka iyo qabashada doorashada iyadoo muddada doorashada la ilaalinayo. Hadalka ka soo baxay guddoomiyahan ayaa imaanaya xilli ay la hakiyey doorashadii golaha shacabka ee ka soconaysay deegaanada maamul goboleedyada ee dalka, kadib markay soo baxeen cabashooyin waaweyn oo ku aadan kuraasta golahaasi guud ahaanba la doortay, taas oo ay ka keeneen qaar ka mid ah musharaxiintii la tartamaysay isla kuraastaasi. Ra-iisul wasaarahana maanta waxa uu furay kulan wadatashi oo ku saabsan taabagelinta geedi socodka dowladnimada xilliga kala guurka, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey barta Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankan ayaana la sheegay inay kasoo qeyb galayaan ururada bulshada rayidka iyo yaqoonada Soomaaliyeed, islamarkaasna looga taabagelinayo ama looga wada hadlayo arrimaha ku aadan kala guurka. Ra-iisul wasaare Roble ayaana inta kulankani uu socday waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in dhammaan ballaamaha kala duwan ee dowladda looga baahan yahay si daahfurnaan ah u shaqeeyaan xilligan kala guurka, islamarkaasna laga fogaado wax kasta oo keeni kara in ay dowladnimadu wiiqanto.